Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga, saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaa door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa bariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haa bariisa. Dhiigga xitaa ka soko dadku way baahan yihiin. Dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiigay u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax looga qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado, inteena inta joogta ha baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.
Bal saddexda dhacdo oo yacni aan dhahay saddexda mucjizo shalay aan arkay, bal ila daawo oo ila dhegeyso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal waxa idin weydiiyey, ninka ummaddaa baabi'iyey yah iyo maxay isdhaamaan kan isbitaalka joogo oo dadkii Ilaahay dartiis inuu u caawiyo doonayo, dhiiggooda inuu u shubo, dhiiggooda inuu ku taakuleeyo, dhahaya lacag keen? Maxay isdhaamaan? Alla, dadku kala naxariis badnaa oo kala dadku kala iimaan fiicnaa. Subxaan Allah. Bal muuqaalkan labaad bal si fiican, kolley waa maqal bes, si fiican bal iila dhegeysa muuqaalkan. Qofkii muslim ah oo naxariis innaba ku jirto xataa maba dhegeysan karaba, maba dhegeysan kara xataa. Bal ila dhegeysa muuqaalkan, ila daawo. Subxaan Allah.
Xalay waxaan ku arkay dhacdo aad u xanuun badan cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa meel la isugu geeyey dhammaan dadkii meydadka ahaa ee qaraxa kusoo dhintay oo qol qura ayaa la isugu geeyey meydadkii. Qolkaasi waxaa geli karay oo keliya misna loo fasaxayay qofkii ay qof ka maqan tahay oo eheladiisa ah, misna baadigoobaya oo nolol iyo geeri ku raadinaya. Sidoo kale waxaa loo ogolaa mas'uuliyiinta kormeerka ahaa ee halkaas imaanayay. Weliba qaybta meydadka ah waxaa buux dhaafiyey boqolaal qofood oo ay eheladoodu ka maqan yihiin, cisbitaalkana u soo raadsaday haddii ay nool yihiin oo ay dhaawac yihiin amaba haddii ay dhinteen oo meydkoodu cisbitaalka la geeyey. Iridda hore ee qolka meydadka ah waxaa laga celin waayey hooyo aad u tiiraanyasneed, murugoonaysay, calool xumo ay ka muuqatay. Waxa ay dhahaysay, waxa iga maqan dhammaan dadkaygii ee walaalayaal iridda mar ha la ii fasaxo. Xitaa waxa ay sugi weysay inta dadkii iyada ku horeeyay ee qolka meydadka ku jiray ay qolka ka soo baxayaan, oo waxa ay dhahaysay, bal gudaha mar ha la ii fasaxo. Hooyo waxa ay dhahaysay, waxaan lug iyo carar aan ku tegay in ka badan 40 hosbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa iga maqan saddex qofood oo ehelkaygii ah, wiilkaygii curudka ahaa iyo gabadhaydii aan dhalay iyo sidoo kale ninkii gabadhaydii qabay. Hooyadii waxaa lagu fasaxay in ay gasho qolkii meydadka. Iriddii hore ee qolka inta aysan gelinba waxa ay aragtay oo madaxiisii aqoonsatay meydka wiilkeedii curadka ahaa. Sidoo kale waxaa geeskiisa yaalay seedigiis, halka xitaa gabadheydii laga helay qol kale oo meydadka la dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexdii qofood oo ay baadigoobaysay ayay la kulantay meydadkoodii. Hooyo bannaanka ayay u soo baxday iyada oo quus, ooyin, murugo iyo xanuun uu ka muuqdo. Waxa ay ku celcelinaysay, Ilaahow adigaa i siiyey oo iga jeclaaday, Ilaahow samir ayaan ku weydiistay. Waxa ay tiri, waan quustay anigu ee goormee la aasayaa ubadkayga?
Meel cidla ah ayay iska fadhiisatay. Dadkii ayaa u tegay oo samarsiiyey, iyadoo weliba aada u tiiraanyasna. Runtii xalay ka hor noloshaydu indhahayga ma aanan saarin. Wallaahi dad la leeyahay ehelkaagii oo kaa maqan misna aad raadinayso, qolkaa meydadka ka dhex raadso. Runtii waa murugo iyo xanuun iyo uurkutaalada laga dhaxlay musiibadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe. Ilaahu u naxariiso dhammaan intii ku geeriyootay ee shuhadada ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Dhaawacyaduna Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu u boogadhay.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Ilaahayow, adduunkan dadka saaran, weliba Soomaalida sheeganayo, muslimiinna sheeganayo, Ilaahayow rabbi raxmaanow, dadka waxay samaynaya hanoo qaban, Ilaah hanoo qaban. Hooyo isbitaaladii Muqdisho o dhan isku marmartay, qolka meydka ka raadsa la leeyahay wiilkeedii, gabadheedii, masana ku ducaysanayso, Ilaahay oo adaa marka hore lahaa, adaana qaatay. Ilaahay maamadaas qalbiga ha u dejiyo iyo dhammaan muslimiinta dhan, gaar ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii meeshaasi wax ku waxyeeloobay ama ku geeriyoobay ama ku dhaawacmay dadkoodii. Ilaahi subxana wa tacaala qalbiga ha u dejiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala bedel khayr ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducadeen naga ajiibo. Waxaan la yaabay tan saddexaad, mucjizada waxay ahayd oo aan la yaabay, bal Ilaahda ku dhaariy si fiican u dhegeysta. Afar dumar ah yaa arrinta markay dhacday yaa intay meedadkii soo aruuriyeen, lugahoodii, madaxyada, wax intay isku keenkeeneen, yaa waxay leeyihiin, Allah alla wuxuu alla wuxuu, subxaan Allah. Dadkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Dee maanta adduunkay saaran yihiin oo dee dad wax cuna wax cabaa waa dad lagu tilmaamaya wey, laakiin waxaa dad ma ah ya. Mararka qaar bini aadanka hadduu Ilaah karaamadiisa garan waayo, xayawaanka waa ka liitaa. Hadduu Ilaah lahaa bal hum adal, waaba ka daranyaba xayawaanka, soo ma gar? Subxaanaka ya casiiz. Lianna xayawaanka kugu waxaa jiro dhag ku siina, dhag oo ku siini, asi faa'iido oguma jirto, adigunba ku dhibaateey, asi faa'iido kama helay. Marka kuwo sifada xayawaanka oo kale ku dhaqmayaa jiro. Afarta dumarka ah waxay ummaddii meesha dhan lacag ooga furteen. Meydadkan waxaan ku qaadnaa rabnaa, waxaan ku aruurinaa rabnaa, bababababa, afka uburka daayeen, waa ooyeen, waa ooyeen, waa ooyeen. Lacagaasaa loogu farqay, lacagay xaabsadeen, way duseen, kala siiyeel. Aaw abaaw, war wuxuu naxariis darna oo il adka oo qaab darna. Hadda ka hore waxaan kusoo xasuusta qiso oo hadda kahor nagu dhacday. Mid baa dugsi anigii furnaa oo Qur'aan ahaa, dugsi Qur'aan, yaa wiil baa geeriyooday oo dadka Ilaahi subxaana wa tacaala waxayna inaan sheeg sheegna ma ficnee, wiil cuuryaan ahay, xitaa Qur'aanka dhameeyo, maasha Allahyo, wiil cuuryaan ahaa, Cabdallah la oran jiray. Maanta waa naga hooseeya, Ilaahay qabriga u waasiciyo, oo aad iyo aad masaajidka laga caawin jiray maca hooyadiis, maca caruurtooday, dad iska maasha Allah iska barakaysanay ahaayeen. Wuu geeriyooday, aad baa xaafaddii loo murgay oo waxaa la sameeyey markaa meedkiisaan qaaday, xagga qabuurahan aadnay. Nin waxaa jira marka dugsiga ilmo u dhigan jiray, waxaan dhihi jiray, wareedhe, inta waa shaqaysaaye, dhowr bilood waxa imaha siinine, niyow maxaa kaasi ma lacagta keentid, wax keen bal ilmihii wax un bal dhiib, intaa waa xamaalaysaa oo waa shaqeeyaa leedahay, maxaa ilmaha? Waa nin balwadda aad u isticmaala. Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Dhowr bilood waxna muusan siin. Dee ilmane Qur'aan Ilaahay aad baraysid inaa raacdees xaaraan ma fiicno, ma fiicno, wax fiican habboon maaha. Wuxuu samayn jiray marka ninkaas dugsiga intuu soo maro wuxuu dhihi jiray dadka balwadda le marka qaar waa iska qalbi fiicayin, wuxuu dhihi jiray, faataxda ugu tufa, faataxda ugu tufa, si ma garanaysaa bal Ilaahay shaqadaasi Ilaah unuu ii fududay. Ani waxaan samayn jirna faataxda ku tufi jirna. Marka subax kasta wuuna soo maray. Ani waxaa leeyahay ninkaan nin iska qiilo waa marqaankaa tusaayo, markuu isdho macalinka waxbuu kaa rabaa yuu ku leeyahay, ugu tufaa, ugu tufaa, maanta in lasoo helo, ku tufa, ku tufa, ilaah shaqada u sahal. Ani waxaa idhaha ilaah shaqada u sahal. Ardada waxay leeyihiin aamiin, ilaah u fududay, aamiin, caawan wax soo helo, aamiin, insha Allah ardadiisii iyo ilmihiisii iyo buugaagii qalimaaniyo waxbarashadooda ooga bixi insha Allah, aamiin, aamiin. Dhabarka ka dharbaaxana, insha Allah waa soo helaysaa. Show ninka wuxuu ka shaqeeya anima garanayn, markaan u duceynayna ma naqan. Wiilka cuuryaanka ah markuu geeriyoodo unbaa baxnay, gawaariyaan ku qaadnay, qabuuraha aadnay. Qabuuraha marka show ase qabuuruhu marka ka shaqeeya qabuuraha. Marka qabriga waa qodan yahay, qabriga soo niman diyaaray mayna arkin oo qodanba, qabriga waaba qodan yahaba, waa diyaargelaysan yahay qabrigiiba. Markuu gawaaridii ay arkaan way ku kala cararaan marka, leanna dhulalka inta badan qabuuraha laga qorayo ama dowlad ama dada fii sabiil u dhiibo, dadkan qodqodaani, dadkaas meedadkaasi wax yarka ka qaataan, kuwaasoo asi ku jiraa. Marka habeenna waa yara ahayd. Ninkii horta waxaa nagu hor yimaada asoo ordaa gaariga, ha soo deji, soo deji, ma yar yahay, ma buuran yahay, ma dhuuban, ma buuran yahay, ma dhuuban yahay, soo deji. Qaarkood waxaa jira xataa kuwa qabuuraha qodo qabriga gudihiis ku dhex qayilo, kuwa qabriga ku dhex qayilaa jiraba. Hadda ka hore mid waxaa la yidhi asoo ku dhex qayilaya yaa mid kusoo dul dhacay, mid baa kusoo dul dhacay. Markaa markuu kusoo dul intuu ku dhow wuxuu yidhi man rabbuka. Qisada markaa laga sheekeynaya way dheereeda. Yaa waxa dhacday, ninkii nagu soo cararay. Waxaan ku erkay darawalka, now nimankan soo carara maxay? Nimankan waa niman ka shaqeeya qabuuraha, habeen oo dhan waa soo jeedaan, qaadkaasay cunaan, gawaaridana kusoo kala yaacaan, wixii meyd sidai lacaga ka qaataan. Saasaan u fiiriyey, show waaba ninkiiba. Waa naxay, wadnaha i xanuunay. Oo ninka maalin kastoo dugsi uga soo duceynaysaan, ma waxa ku duceynayseen ilaah shaqada u fudud, yacni in lasoo dhinto, ilaah dad soo dil camal. Waa naxay, waxa ila adkaa. Waan degay oo waa u tegey. War bal haye, maxaad meeshaan ma imaan jirin, maxaa ku keenay? Waxa ay keenay iska daaye, bal waan sheekaysanayna horta, waxaana wadnaaye, bal la mashquulsan yahee, maxaa qaadataanoo intaasaa qaadanaa, waaye bal nala qabto. Oo aaskii markii laga soo gudbo kadib wuu qayiilaya weliba, yaan u tegey. Waxaan ku iri, ilaahan kugu dhaariyey, intii dugsiga ogaanto maalin kasta nagu soo maraysa aad dhehaysay duceeya, duceeya, shaqo ilaahay sahlo. Anoo hadalka wado iga dhexgalay, wuxuu yidhi meeshaan wax kasoo dhimanaaba male, magaalooyinka qaar habeen kasto dad badanaa dhimanaa kulaha, meeshan magaalada wax soo dhimanaaba male, yoonkii kulaha shan qof, toddoba qof lala keena. Subxaan Allah. Waxaan ka wadaa dadku isku iimaan maaha, isku xishood maaha. Yani nin dadka qabuuraha ku qabrigoo qodan ku dhex qayilay, kuwa qaarkood afkiisa asaga suu iiga sheegay, xaggee seexatana kuwa wuxuu yiri qabuuraha ay qodeen wayba ilaalsadaan haddii la doono, waaba ayagaa qotay, ileen qarsha ku qodeeno, waa ku dhex qayilayaan qaarkood, xataa afkiisa u yeeri. Ilaah kuu dhaaray, maxay dhaamaan kuwaasi gabdhahan arrimaha meydka iyo dadka gogo ah intay lacago ku xaabsadeen sii dhuumanaa ka war? Maxay dhaamaan dadka dadka baabi'iyey, dadka isbitaalada joogo oo dhiig miiratada ah, oo dadka ma garanaysaa dhahayo oo dhiigooda ilaahay dartiisa oola baxayo, dhahayo lacag keena, lacag keena, haddaad dhiigga ma garanaysaa u shubaysaa dad? Maxay is dhaamaan? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal saddexdan xadiid aan ku gabagabaynaa isla dhegaysano. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa tadhura alfitan. Saacadda nebigu wuxuu yidhi ma dhacaysa qiyaamaha ilaa fitanta ay soo daahirto. Sidoo kale markaas wuxuu yidhi sidoo kale inay soo daahirtee badato alharaj. Saxaabada way weydiiyeen, nabi allow, haraj maxaa ka wadaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, way fahmi wayeen saxaabada kelimadaasi. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay waa alqatli, dilka ilaa uu ka bato. Ilaa dilka uu ka bato ayna soo daahirta fitnada, waxaa weeye saacadda qiyaamaha ma dhacayso. Saacad qiyaama noo dhiman ma jirto. Sidoo kale xadiidka nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi, Allaha nafteeda iyo gacmahaygaba, ma garanaysaa, gacantiisa ee ku jiraana ku dhaaranayaa. Ya Allaha nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa tadhabu dunya, adduunka ma tagayo, yacni saacaddii way dhammaata, qiyaamaa la wada aada lama dhahayo, xataa ya'tii yowmun laa yadri, ilaa ay ka timaada maalin uusan garanaynin ninka wax dilayo kan uu dilaa wuxuu u dilay ma yaqaan, kan la dilana nebigu wuxuu yidhi maqtuulka ah waxa lagu dilay ma yaqaan. Laa tadhabu dunya, adduunka ma tegay ilaa calaamadda la arko. Wuu dilay, wuxuu u dilay ma yaqaan. Ilaah wuu dhaari ninka khalqigaas Ilaahay baabi'iyey. Hadda haddii la weydiiyo maxaad u dishay Soomaali, muslimiin, maato, wixii kaa galabsadan aan jirin, aada garanaynin, qabiil ayo nooc leh, maxay kaa galabsadeen, guryahooda kaa galabsadeen, ma garan karo wuxuu ku dilay. Ma wuxuu dhihi karaa Ilaah ugu dhawaanaya? Ma garan karo wuxuu ku dilay, wallahuusan garan karin, ma yaqaan wuxuu ku dilay. Waxaan la yaab lahay marka aakhiru zamana lagu jiraaba, saacad dhima ma jirto. Haddii kuwaan la laaya hadda la weydiiyo oo isbitaaladii yaallo oo qaarkood geeriyooday, haddii la weydiiyo oo la yidhaahda maanta intiinaan dhaawaca bal ka warrama, maxaa lidiin dilay, maxaad galabsateen, wallahi ma garan karaan, ma yaqaan isaga. Waa saacaddii nebigu uu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo nebigu leeyahay: laa taquumu saaca, saacadda ma dhaceyso, xataa yaqtula arajul, ilaa ninka uu ka dila akhaahu, walaalkiis. Haddii la weydiiye la yidhahdo war maxaa u dishay, maba garanayba asaga. Dad oo qaraabo ah, walaalo ah baa isdilaya, wixii isku dilay ma yaqaanaan. War maxaa ku dishay, wuxuu ku dilay ma yaqaan. Waa calaamadaha saacadda ka mid tahay qiyaamaha. Waxaa laga yaabaa dadka falkaa sameeyey inayna fiirinayn walay hooyada maa ku jirto, habaryarta maa ku jirto, eedada maa ku jirto, aabbaha maa ku jira, walaalkaa kula dhashay maa ku jira, ma yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogano addoonku wuxuu samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana kama dhigin meel basharka layska qarin kara bese yaa haddayna tahay maalin waxaa jirto laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax allaala wixii cirarkii dhulalkii inta u dhexayso Rabbi aan ka qarsoonayn baa hortiisa la tegi doonaa. Maanta falkan dhacayo, maalin waxaa dhici doonto Soomaali annagooda meel wada taagan, kii idin baabiyo waa kaasaa in la dhihi doono, uu Ilaahay saas farta noogu fiiqi doono, lana weydiin doono Ilaahay hortiisa maxaa khalqigaas ku baabi'isay, wuxuu ku jawaaba aan jirin. Waa dhici doonta. Walaalayaalow, dalkaa laga warhaayo. Qof kastoo aniga hadda ugu xiran i daawanayo, waa dad aad deris aheedeen, dadaad saaxiibaad aheedeen, islaamnimo, soomaalnimo, dadkaa loo gurmayo. Waxaan aad ugu farxay gabadhii yareyd oo nimankii ay baafinayeen la helay, oo hooyadeed oo meyd laga soo dulqaaday, aabbeed in la helay. Waxaan kaloo ku farxay in isla caawa lifeka TikTok intuu soo galay gabadh yareed loo gurmaday, waxaa la siiyey. Soomaali haddaan nahay oo naxariis badan nahay oo isku naxariisanaa, laakiin taas ayadoo jirto dadka eber ma wada ahee baa wax yar oo wuxuush ahna naga buuxdaa. Ileen farahaas oo dadka ma sinne, wuxuushna waa naga buuxdaa oo doqomo ah. Kuwaasna Ilaahay ha soo hadiyeeyo, kuwaasna shartooda Ilaah dhinaca naga mariyo, kuwaasna kheerkooda Ilaahna waafajiyo. Bal gabdho wiilal hadday yihiin xataa muuqaalkayga maba ka sheekeenba, waa gabdho wejigoodana waxay dhan waarki waa. Mid baa TikTok ku arko wuxuu yidhi, mid baa TikTok ku arko wuxuu yidhi, meel baa deen liiga lahaa buu yidhi. Markuu qaraxa dhaco dadkii soo kala yaacin, dadka soo yaaca ka mid ahaa buu yidhi. Dumarkan mar allaala markaan arkuu yidhi oo diifka saa ooga daadanayo oo indhashareerkooda dhammaan bashaqa noqday oo dadkii ma garanaysaa saa lacagaha ooga aruurinayo, wuxuu yidhi $200 miya wuxuu lahaa mar aan dhiiba ma aqaanuu yidhi, xijaabkooda ugu ridu yidhi, lianna waxaan gogo'a ujeedaa uu yidhi, way ooynayaan, ay leeyihin waa walaaladeen, waa aabaheen, waa ay leeyihin. Waxaa taasna calaamad kuu ah Tuugada waa iska badanta, walow dadka wanaagsanna ay badan yihiin, naxariista badan dadka taakulana ay badan yihiin, tuugadana waa badan yihiin. Haddii aad u baahan tahay inaad dad caawisid weligaa, yah, Soomaalida inta badan ama social media ka wada hadlay ama inta badan ha aaminin shakhsiga iyo la caawinaya iyo lambarkiisa iyo inuu asaga yahay iyo sababta loo caawinaya inaad qof u dirto oo soo ogaato. Hadda ka hor waxa dhacday, aniga mogtahay wax saas ma mooganin Soomaaliya, ma mooganin wax qisooyin aan ka sheekayna Soomaaliya. Nin baa istaagay masaajidka, imaama ka ahay masaajidka, wuu istaagay. Mar alla markuu istaagay wuxuu yidhi, "Hal i caawiyo." "Maxaa rabtaa?" Wey. Markaasuu yidhi, "Waxaan u socdaa meeshaas, magaaladaasi yaan u socdaa, ilaa wa ilaa hal i caawiyo." Show gaariga galabtaas baxa ninka iska leh iyo darawalkiisa isku garab tukanaya. Ninkii gaari lahaa gacanta taag, wuxuu yidhi, "Muraada le ii duceey, ninkaas magaalada u socda anaa qaaday." Aniga marka masaajidka imaama ka ahay, waxaan ku sunnaystay qaybta dambe masaajidka, asaga agtiisaa ku sunnaystay. Kii miskiinka ahay mar alla markuu arkay ninkii gaarigii darawalkii oo masaajid ku yara haro oo sunnaysana, xataa intuusan sunnaysan, sheekh wuxuu ku yidhi, "Gaarigiinaa ku saaraynaa, noolina waa ku siinaynaa, cid kasta u baahan tahay in lagu qaadanayo diyaar waa lagu ee waa sunnaysanaynaa nisu." Ani gadaala ku sunnaystay, isla markiiba asaan fiirinaya. Marka qaybta weysadu ka baxay, waan ka daba tegey. "Warbal kaalay," wuu garani, "Kaalay, kaalan ku war, xaggee u socotaa?" Kabaha intuu gacmaha ku qaato orod isdaay, wuxuu yidhi magaalada marka inaan ka dhawaajiyo ma jecli magaceeda, laakiin wuxuu yidhi, "Weligay magaaladaas maba aadinba, ani wax yar dadka isiiyaana rabay, wuu isoo afjaray, inkaar Allah ku rido." Marka war kaale kaale, orod isku sii daayay. Masaajidkaanu ku istaagay, wuxuu leeyahay, "Gabar iga xanuunsan." Masaajidkaas kale ku istaagay, wuxuu leeyahay saana waxii. Masaajidkaa kale ku istaagay, maba is xitaa qaarkood waxay sheegayaan isma og, qaarkood waxay sheegayaan maba garanayaba. Waxaa kaaga daran dadkan marka inta badan wax aruurinayo ama inta badan in la taakulay doonayo, qofku wax la baxayo xaqiiqda sii ogaaw oo dadka sii dabagal. Soo mina garan? Yacni waxaa saas uu leeyahay, bal fiiri, waa miid qaraac, dad gogo'aan, dad lacag ku dul cunay, maxaa haray? Intaa waxaan ka faa'iideynaa un in la digtoonaado. Qofku markuu wax bixina, meeshuu ku bixina inuu ogaado, aad in loo sii ogaado. Aniga ma doonayo waa hebel lama dhahay, laakiin qisa hadda kor waxaa jirto saasoo kale oo isla Nairobi ah aan ku arkay Nairobi, oo islaan hadda ka hor aan booqanoo tiri, "Dad fara badan yaa isoo caawiyey, saas saas saas, hebelka i caawiyey." Waa nin caan la yaqaan. "Hebelka i caawiyey," tiri, lambarkiisuu shaashadda ku qoray, lambarkiisuuna wax ku qaatay, wixii lagu caawinaya imaba soo gaarin bay tiri maamadaas. Soo ma garan? Laakiin muuqaalkeeda hadda janalkeyga kor u raacdo way ku jirtaa. Hala soo caawina ma dhihin, laakiinse ayadaa hadashay. Ilaa amarkiisa waxa weeye dad badan ani i garanayn si gaar ila soo xidhiirin, waa ku xiray, alxamdulilah. Wixii dadkan ugu xiran Ilaahay ka siiyey, kulley Ilaah wuu ka siiyey. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ha yacni qofkii inay wax gaari waayaan oo ma garanaysa adina wax kaa baxaan, wax ka qurux badan weliba sadaqada markasta waa kuu jiraysaaye, haddana inaad sii xaqiijiso aaday u fiican tahay. Allahna waafajiyo. Waddanka waxa weeyaan dadka sharta badan way iska badan yihiin, way joogaan dadka ummadda. Midda kale waxaan aad iyo aad aan oola yaabay oo muuqaal horena aan ku celceliyey, ficilkan saan dadka shacabka ku sameynayo, yah, dadkaasi dad dowladda ku jiro yaa saa ka ah oo hagayo, dad dowladda ka buuxa dadkaa hagayo, waa lasku dhex jiraa. Ilaahay idinku dhaariya, caqlina waa leedihiin. Meel markay gawaarida marayaan la baarayo oo shacabkii lagu kadeeda la baarayo, yaa gaari wax ka buuxaan meeshaas gala oo maray? Bal caqligaada sheegaday. Qaraxyada dhici jiray waxaa lagu leeyahay dadka dhan waa la baarbaaraa. Markaas waxaa lagu leeyahay meeshii aa la galay, haye, nin baa isku qarxiyey. Bal waxa marka waa la wada shaqaysan, laakiin maxaa ka rabtaa waxa meesha ku baaba'ayo? Waa masaakiintii, dadkii, ma garanaysay? Soo ma garan? Ilaahayow, Rabbi raxmaan, wax waa aragtaa. Ilaahu aakhire intaan la gaarin, Ilaahayow aakhire intaan la gaarin, Ilaahayow calaamaad tus Qofka shacabkaas masaakiinta baabina, Ilaahay calaamatus, Ilaahayow ficilka asaga iyo dhagarta u wata Ilaahay ku celi. Ilaah qof muslim qof dilayo u bareerayo, Ilaahu Rabbi raxmaanow, Ilaahu Rabbi raxmaanow, Ilaahayow awooddaada tus, Ilaahay awooddaada tus intaan aakhire la gaarin. Taasaa Ilaah ka baryana. Shacabkana Allah ilaaliyo, muslimiinta Allah ilaaliyo, wax xaqdaro ku wada Ilaah naga qabto, shar wixii naga wada Allah naga qabto, dhagar wixii wada Allah naga qabto, muslimiinta horumarkooda waxa diidan Allah naga qabto, wixii muslimiinta u wanaagsan Allah na soo xijiyo, wixii khayr noo wada Allah na soo xijiyo, gaalada shartooda Allah naga waxee. Waxaanba ayaga unbaa ku dhex jiro wadwade, ayaga unbaa waxaan ka dambeeya qarashna ku bixiye. Ilaahay naga qabo, Ilaah naga qabo. Muuqaalka ku dheeraan axbaab isma lahayn. Marka insha Allahu ducada hala badsado, meel isku soo jira lama yaqaan, qof walba adduunkan waa ka tegaysaa. Waxa weeyaan in walaalaha la murugo, annaga wax unbaa duuduubayna, murugtaasaan haysee, adina la murugo oo salaad kasta u duceey muslimiinta, oo adi duceyso, oo dadkaas waxa ku dhaanta caawi, adoo waacayo ehel, qaraabo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo, islaamnimo, dadka hala xiriiriyo. Dadka xasiismada xataa waxaa ka fiican hala wareysta dadka, hala xiriiriyo oo loo duceeyo oo ha laga warhaayo oo walwal ha ku galo oo tiiraanyo oo soomaa garan. Dad hadda TikTok arkaya iyo baraha bulshada hal mar xataa aan dhehayn oo dadkaas ka murugoonayn xataa, kuwo qaarna niikiskayba iskaga jiraan ama baqbaq baba iska niiniikinayaanba, warba ma hayaanba. Subxaan Allah, subxaan Allah, alla dad kala iimaan weynaa, kala naxariis badnaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baa khayra idiin salaamayaa. Haddaa isku wada cusubnahay, insha Allahu khayraadkeena saa markasta wala socotay subscribe saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay, Ilahi subxana watacaala khayrka kuu daa'imo. Walaalkeen Sheekh Bacadle, meel kastoo joogta Allah ina ku xifdiyo, waalidka Allah noo xifdiyo, inta waalidkeena geeriyootani Ilaahay qabriga u waasiciyo, Allah ina barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.